Haddii aad arki kartid.
Weli way daba socdaa baaya, aniga igama harin weli.
Fahimo
Libax, aamu aamu.
Kolkolkayga soo daaye Huda, ha ooyin Hudoy, dee walaale ha ooyin, annagiibaa maanta oo dhan ooyeynay, bal ha ooyin adiguna yara adkayso maanta.
Anigu
Wallahi bilaahi tallaahi saa u ciisooday.
Wax yar, wax yar ha la iga raalli ahaado, please. Libaaxyada hal mar istaajiya. Aniga message baan rabaa inaan u diro Soomaali Maxamed, special waxaan u dirayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante oo wiilkaasina adeerkay Sharmaaka ka dhashay. Hudo waa gabar yar, Hudo waa gabar yar, waa ilmo ilmo dhale weeye. Isaguna waxba kama weyna, waa wiil yar, waan ogahay.
Hudoy, bal moderatorka ii dhiib, aan Fahimo soo qabtay, Fahimo Quujaa gestiga iyaduna ku jirta.
Aboo hal mar ii suga.
Xilli saar.
Walaalayaalow, gabadha
Ama daaqada sida kale ka dhigo, daaqada sida kale ka dhigo.
Ma aqaani.
Sideedda ka dhig.
Haye, okay, haye, ii wad, hadal baayo gacalo, hadal baayo macaan.
Aboo, hadalkayaa layga soo dhexgelin. Hooyo weeyaan, ilmo yarar bay la haajiraysaa. Waddankay joogto waa waddan qurbo ah. Intay gurigeedii oo buuxa ka soo kacday oo ilmaheedii yararkaa ka soo qaxday, cadow kamay soo tegin oo kalamay soo tegin bahalla kalama. Ninkii eryanaya waa ninkii ilmaheeda dhalay. Warniyahow, haddii waxaan leeyahay Sharmaakow, ilmahaaga yar ma waxaad u dhiibaysaa gaalo intaad hooyadood dhaafiso? Almiina ma intaa xabad qaadatid toogatid iyo Hodo oo dishid kow ka siisid? Taasaa lagu qaatay. Waayo aad ilmahaagoo yar oo baby ah oo sabi ah oo aan waxna aqoon waxna akhrin, gaal iyo gaal iyo muslim aan kala aqoon waxa uu yahay, intaad gaalo u dhibto, ma inuu gaalo beritole kiniisadda ka aadimaad rabtaa? Soo adig kuu korin mayso, soo adig kuu ababin mayso, soo adigoo hadduu beritoole cududkiisii muruqiisu weynaado, soo mid adig wax kuu dilay wax kuu taraya ma noqonayo. Ina adeer macaan, Ilaahaaga ka baq, qaaf rabbakum. Gabadha tani waddankeedii ay u dhalatay intay ka soo tagtay waddan shisheeye time ilma kugu dhashay kugu korinaysaa, berritolna adaa gacanta ka qabsanaya. Waxaan sheegayaa reerka Harti, wiilkaas ha laga qabto gabadha. Ilaahay ma taqaanaan, ma laydiin salaan, dad mislaam ma tiidin. Wiilkaa ha laga qabto gabadha. Gabadhaasi hadda ma foga. Gaaladaas waa lala dagaalami karaa, waa laga celin karaa. Looyar ha loo qabto, ha loo dagaalamo, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda dib ha loogu soo celiyo. Waa haddaad dad jira tihiin. Haddii kaleeto gabadhiinu maanta meeshay joogta maahna meel kashay tegaysaa, badahaasay ku dhimanaysaa oo wallaahaya oo bilaahaya. Hudoy walaal macaan, aad iyo aad baan uga xumahay waxa ku soo gaaray. Keliyana waxaad dareemi karta hooyo ilmo yarar keligood meel kula joogta, ma fahantay? Wayna dhammaanaysaa maanta laba ilma adeerayaa laga daayay. Libaaxa hal mar i qabta, hal mar qabta, waa degayahay dadka kale ha soo
Inaa libaaxa joojiya, inaa libaaxa joojiya, hadhow dib ha laga diro.
Hudoy,
Joojiya.
Waxaan la hadlayaa reerka
xilka ii dhammaystir Hudo, xilka ii dhammaystir.
Waxaan leeyahay maanta laba idinkaga sugan tahay.
Ii dhiib.
Waxaan la hadlayaa special, waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo reerka la yidhahdo reer Khaatumaha SSC iyo reer Puntland. Ama Hudo iyo carruurtu cidlo isku dilayaan oo kow bay noqonayaan, waa la ilaawaya, Alla ya arxamu raaximin baynu leenahay. Ama Hudo gurigeedii iyo nolosheedii dib baa loogu soo celinaya. Waa labadaa mid kama dhaxayso. Waana ka degay. Hudo, waa ku jecelahay. Taleefonka insha Allah waa kula soo hadli doonaa insha Allah. Gaalina u jabi maysid, gaalina ma aadaysid, ilmahaagana adiga iyo farxad iyo caafimaad baad ku korsan doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Salaadaada tuko, salaatu is
Nasteexa ma ka baxday mise kool baa ka soo galay?
Khad baa iga soo
Inaadeer mahadsanid, waa sugo, Nasteexa markay ka baxdaan hadlaya inaadeer.
Hal maraa dhamaysana waa kuu dhigayaa. Salaadaada ha ka tegi, sujuudda intaad tukatid Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaan watacaalaada waxaad ka baridaa in adiga ilmahaagaba Ilaahay idin badbaadiyo. Waadna badbaadi doontaa insha Allah 100% anigoo Nasteexo oo walaashaya garabkaagaanahay. Waana fasax baa u tihiin. Nima yahow, ninkaa meel ha laga saara, gabadhaasna gaalada iyo waxaa daba ordaya ha laga reebo. Waad awoodaan, looyar iyo wax walbana waa qaban kartaan. Salaada ha ka tegin Huday, salaada qabso, salaada xarigga, salaada iyo istighfaarta qabso. Ku soco Kawsow, muud baan gala.
Horta waad mahadsanta walaasha Nasteexo. Horta Hudaay, ninkii ugu horreeyay arrinkaaga faahfaahiye anugu ahaa, walaashay qaaliya. Sidaan u yidhina waad uga hadasha. Hal eray aan idhi Hudaay maad ka leexato walaal qaadan su-aasha ku weydiinaya.
Anibo waxaa idhaahday waxaan ogaayo dhan baa
Wixii walba aan ka hadlayay waad ka hadashay. Innaga laba qof oo WhatsAppka meel walba ka wada socda waynu ahayn. Kelmad aan idhi kamaada leexan.
Horta walaal qaali, annagina adeerkii wey ninka ilmaha kaa dhalay, annagina adeertii baa ta. Wax dhaqan ina gubeennimo sameyn waa in adeerkayo, adigana in adeertayaa ta. Dadku bilowaadanka waxaa fiican inay khaladkooda qaataan. Inaad gabadh yaroo mustaqbal lee baad ahayd, hadda ugu dambeysay waxaad diyaarinaysay nurse baad diyaarinaysay, furushamkaaga baad diyaarinaysay, lisan dalwalnimadaadii, dhakhtarnimadaadii wax yar baa kaaga harsan, 8 bilood baa kaaga harsaneed. Wax walba way si soconnay, laba qof walaalaa baynu ahayn, WhatsAppka meel walba ka wada socday. 2021-kii, 2020-kii wixii laga dambeeyey laba qof walaalaa baynu ahayn, wayn wada soconnay. Mustaqbalkaaga iyo gurigaaga waxa kaa soo gubay waa aniga in adeerkay, waa nin Dhubaanto in adeerkaya. Miidiyahana waa ka sheega in adeer macaan waa ku garab taagannahay. Ka garabka kuu huray, ku garab taagnaa, waa wiilka cordninkaad u dhashay. In adeer macaan waa ku garab taagannahay. Soomaali Daarood iska daaya, Soomaali cid walba ku garab taagan.
Huday, hal mar Xilka ii dhamaystir. Khaalid baa ku
Inaadan bilaahi calayk yariis baan hadlay, inaadan hadlayso ni Cabdo, xilkaa lagu dhammaystiro, bilaahi calayk sug. Inaadeeray, gabadhayadii baa tahay, Soomaali oo dhan baad hoos joogtaa. Caawana waxaa tiri qabiil wuxuu yahay waan ogaaday. Inaadeer macaan, gabadhaad caawa la joogto gabadh Habar Jeclaa. Waxaana fiican dadku inay runta isu sheegaan. Qofka bilowaadanka waxaa fiican, qurbaha waa la wada joogaa, gabadh hadday ilmo kuu dhasho inaad si dhaqan xun lagu dabagasho ma jirto. Aniga carruur baa waddankan igu dhalatay, gabadh waa kala tagnay, sharaf iyo cis iyo karaamaan soo haynaa, suuqaasaan ka sheegay. Inaadeer garabkaagaanu nahay, sharafkaygii baa tahay, ciisigaygii baa tahay. Laakiin caawa Huday kelmadayga qor, inaadeer, qabiil qofna waxba kuma aha, Soomaalinimu wax ku yahay. Gabadhayadii baa tahay, sharafkaygii baa tahay, cisigaygii baa tahay. Madaxaa korkiisa intaan ku saaran karna waa ku saaran karnaa. Inuu gubeedkaasi nama matelo, magaca Dhulbahanta ma matelo. Suuqa anaa ka sheegay, nin ragoo gabadh intuu shalay guursaday golo ka doonay, lagu aaminay dhul gaala, maanta intuu soo istaago ilmihiisii, sharafkiisii, cisigiisii, mustaqbalkiisii gubay. Inaad annaga magacayga ma matelo, annagaa madaxa guudkiisa noo saaran tahay. In adeertayaa tahay, rasbagti baanu kuu haynaa. Ilmahaasi si aad u korinayso bad sharafkaygana u korisi. Suusagu kula dhaqmay, inuu gubeednimada kula dhaqmayna, sharafkaygii buu u dilay. Magaca Dhulbaante iyo magac Daarood iyo magac Hartiba su adi kula dhaqmay buu inaadeer u dilay. Si wiilka Mursadaa ilmaha ugu dhashay oo aad ilmihiisa u hayso uu kuula fakaday, uu kuula cararay, uu kuu badbaadinayo buu sharaf Soomaali kugu muujiyey. Kii annaga dad noo xigay ee Dhulbaanta ahaa, ee Harti ahaa, ee Daarood ahaa, caawa gabadh Habar Jeclaa baad la joogtaa. Ka kula cararay waa Murursade oo aad ilmo u dhashay. Ka noloshaadii baabiyey waa Daarood, waa Harti. Marka laga tago waa nin Dhulbaanta ah. Inaad saasuu sharafkii Daarood u dilay, saasuu sharafkii Kablax u dilay, saasuu sharafkii Harti u dilay, saasuu sharafkii Dhulbaanta u dilay, saasuu sharafkii Maxamuud Garaad u dilay, saasuu sharafkii Siyaad Maxamuud u dilay, saasuu sharafkii Ugaadhyahan u dilay. Inaad orobilisna dhegeyso.
Hal mar u kaadi, may u kaadiya Huday, may maqashaa? No, gabadha safe ma aha, locationku safe ma aha, may maqashaan? Hudow, gabadha wejigeedii baad ku qabatay.
Locationka xidh, eeg, locationka xidh.
Liveka xidh inaadeer, qolalkeennaynu soo furanaynaa.
War inaad Dhegeyso inaad waa
Liveka xidh. Inaadeer, gabadhu safe ma aha, meesha ay joogto safe ma aha.
War inaad dhegeyso lisa, war inaad buuq looma baahan inaan dhegeyso.
Waa inaynu xidhnaa.
Iskaysow, hal wax baan u sheegayaa Hudoy.
Sax.
Meesha hadda joogto
Locationkaaguna waa furan yahay inaadeer, safe ma tihid, xidh liveka.
Waa ii xiran yahay locationka.
Locationkaaga adiga telefoonka.
Ruda iyadaa idinka horreysa nu sugayn maadeerya oo gabadh wax baratay.
Location meel walba waa ii xiran yahay kulli.
Waa u xidhan yahay inaadna dhegeysta inaadeer, location waa intaana koolka waa iskugu jirnay. Hal kelmadoo khaldan suuqaa kama odhan ilaa shalay, ilaa maalintii arrinkaasu dhacay. Intaan idhaa suuqaa ka tiri. Inaadeer, sharafkaygii baa tahay, cisegaygii baa tahay, kaad ku dagaalamayso
Soo gabagabay, amar baa la isiiyey.
Inaadeer,
Ii gabagabay dhaqso boo.
Waa kuu soo gabagabaynayaa. Inaadeer, annagaa sharafkayga karaamadayada tahay, hooyo kartilaa tahay, meel walbaa joogtana waa ku garab taagannahay. Dhulbahantana miduu kaaga aadan yahay wuu muujin doonaa. Sharaf iyo karaamad noo tahay inaadeer, waan ku salaamaya inaadeer.
Maqashaa?
Ka bax.
Haye bow, masan tahay.
Lifeka xidh inaadeer, close kale lifeka inaadeer.
Huda, life xir, close the life, please.
Ilaah baa ninku dhaariye.
Maanta hadduu yeesa daba hadlo, adeer wiila dhalay, ilmaha wiila dhalay, dee ma diidanaan, wiila dhalay waa aabbu uu yahay. Anaa korsaday, anaa korsaday, anaa haysto. War ficil baa kuu geynayo. War waxaanaad samaynaysa ficil baa kuu geynaya. Ilaa maalin baa ka shanlaynaysa. Cunugaaga haddii la kaxaysto, adee raaxo kuma seexanayo. Naayaro gacaliyow, inaayaro iska keydaa. Baayey baaye gacaliso, waxaan wax ka haystayba way iga qoyaane. Ii qalaji baaye, ii qalaji, beri baa meesha ku aadayaaye. Baa ii qalaji, ha dilaacin. Ay kaleeto. Qofta keliya weliga iyaga social media is haysano iska lulan waxay ahayd Najmo Cudoon. Naar gacalis waa ku salaamaya, halkaasa kaa salaamaya. Beerka kaa ogsooni, naadir macaaney. Beerka kaa ogsooni, naadir macaaney. Qof kasta dhalinyarta yartay ahaayo aan halkaa iska wada haynayna aan garabkayga soo istaagayna, wax layskugu yahay, walaal lagu yahay, waa intaa yartaa. Markii Soomaali laga soo tago, Soomaali Maxmed oo dhan baa i wadatay oo garabkayga taagnayd oo hiil iyo hooy loo daba taagnaa. Waa idin arkayay qof walbana meeqaamkiisa, adeer gacaliya, wuu mataqaanaa ku mahadsan yahay. Dhammaan dhalinyartii ani mataqaanaayo toole isabood garaysay oo shalay toolana xiniifta yar iyo waxa yar naga dhexeeyeen, wax walba way dhammaadeen, gobonimadaana ka raacdeen. Ma fahanteen? Najmo Nashaad baa iyadana ka mida, Cadnaan baa ka mida, asagana Sharon Boy baa ka mida. Dhalinyartaa is haynay waxaa ka mida Duniya, halkaana kaa salaamaya baayiga caliso. Duniyaa ka mida dhalinyartaa is haynaa tirinaya, maaha dadkaa isku caloolfiyoobeyna walaalaha isla ahayn. Waxaa kamida naadeer, wallaahi maalin xun baa i garab istaagteen, Ilaah baana dilayay. Adoonta eebaa ka mida reer Mudug. Ma fahante? Ogsooni ama cidda seexan weysateeda kale ka waxa ka salaamaya mataqaanaa dhalinyarta 90-kii. Qayso, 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 Ugbaad, Marti Dal Muushe, Marwaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi maalintii igu adkayd baa garabkayga soo istaagtay. Wallaahi inaa idin ilaaweynin, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi bilaahi samiixo kullii, wallaahi inaan idin ilaaweyn kulligiin. Ma idin soo tirin karo, idinma tirin karo. Wallaahi maalinta igu darnayd anoo aamusan, Saynab Jiijo, anoo afkayga haystaba kulli i wada dareemeen. Qof walba walaawda maxaa kugu dhacay, jiirada iisoo wada galeen. Wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi aanunu idinkuma kiinfaaninayo. Qof adeer qofku wax u galay garanaysa waa adeer macaan. Inta harsan weyda kolka iga bixi weydayna Nacima Jookar bay ahayd oo 90-ka koolka ii saarnayd, 90-ka. Hooyaday labaad weeye baayo, waan ku jecelahay, wallaahi waan ku jecelahay. Anigoo hal horta waxaa jirtay Qofkii ma aha, saddex qof baa qof bay iigu jirtaa. Waa Uncle Lovely. Uncle Lovely ma aragteen? Anoo safar kusoo jira oo tigid haysanin oo waxba haysanin oo rafaadsan, naagtii u horeyso adeer ficil iyo hadal iskugu kay tartay ahayd, ay la sheekaysanin bay ahayd. Ee wax kuusa wallaahi weliga qof ma wax ma weydiisto, adduunka u nacbaa qof inaa wax weydiisto. Ogaanteen waayo qof iima tiida, waxaa ii tahay 1000 qof, 1000 qof baa ii tahay. Dadkii miyaa soo koobi karaa mise dadkii baa mataqaanaa toola tiri? Dadkii baa tirin karaa? Dadkii baa noloshaydii intaan noolaa isma lahayn xaaladaasoo kaleeto social media lasoo gelaysaa. Yaa Cabdiba, miyaa Cabdi asaga dadka ma asagaaba iigu jiraba dee. Miyaa Cabdi soomaa ninkii horeeyay waan wacay. Jarmalka gawaarida ninkas ii kareeyay buu ahaa. Ani may Cabdiniyo aniga ma mahad celinayo. Ani Xuseen Oji iyo miya Cabdi iyo masiirkoodii bay guteen, aalkoodii bay guteen. Ani ii tari lahaayeen, ani halkee bay iigu takoornaan lahaayeen, ani halkee maxay ii qaban lahaayeen dee. Xuseen Oji iyo miya Cabdi iyo maadeerayaal, wallaahi bilaahi talaahi idinma bahalkiyeen karo. Qof welibana saa'id emotion u abaa ahay, saa'id u dhibaataysan. Markaa keliga noqo gabadhan way shaqaysaayo way iga tagtaa, ma ogtahay subaxdii. Arkan halkaasa ka salaamaya isagana. Adeer gacal iyo naarkay inaarkay kaysow kaysow beerka kaa ogsooni. Anigoo faraxsan baa ay cayn jirta, laakiin anoo murugaysan baa ay garab istaagtay. Kaa ogsooni. Mafahanti?
Shaqaabad iskaga jirta, iska shaqaysa amba weli waan kala hadlay sugaysa.
Xaaladdaana galay oo aan ku jiro. Ilaahay wallahi Ilaahay baa garanaya xaaladdaa ku jiro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wada duceeya, 114 qof baa tihiin, garyaqaan inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Cunuga yarkayo isagana ooyaya iyo dhibaatooyinkaasa arkayna. Qof walba culays baa haysta, qof walba culays baa haysta. Adduunkan waa imtixaan weeye, qof walba culays baa haysta. Muxsin la dhaho waxaa arkaya isagana ii hadlaya. Yaa kaleeto la wayey dhalinyarti dhan. Alaabtigay Marcos, Marcos beerka kaa ogsooni, adeer gacaliyo beerka kaa ogsooni. Wallaahi dhalinyarta dhan ma tirin karo, ani dhan baa qalqalsan oo istareesaysan, bogaayo xanuuna. Ilaahayow ilaa saakadaa cunto afkaa geliya, rabbi raxmaanow aanan subaxdii nabad ku soo kicin. Iyo maaha inay cunto la'aan hayso, gabar baa la joogaa, guri baan joogaa, laakiin waxba ma deginin. Hada kale culays baa bogaya saaran. Codkii dhan baa daciifiga ah Facebook iyo codkii dhan baa daciifiga ah. Meeshaana jooga qadkayga macaadi baa. Waxaa idin dadkii dhanaan ku dhahay ma soo tirin karo dadkii oo dhan, ee dhan ma xisaabin kari.
Ayaa ka mid ahaa Marcos waa sheeg Muracaal yaa Qays Qiso oo yarkan kale isaga murursada magaciisa ii sheega fanaanka TikTok ma jiro. Laani dadka public figure-ka oo dhan miyaa kala garanayaa dhalinyarta dhan? Khaalid Mulla inaayarkay macaan ayar. Dadka waajibkooda gutaanuu Khaalid iyo Xuseen Oji ma hadlay adeer iyo CK miya hadlay? Salaamantahay kor iyo hoosba brother. Ninka la dhahayo Khaalid iyo ninka la dhahayo Xuseen, anu Xuseen horta iyo Miya Cabdi anuu wallaahi bilaahi talaahay ummadda islaamka qof ay soo wacayn ma lahan. Ummadda islaamka oo dhan qof aan isoo wacayn male. Ana Fatuushee awaryara waan ku jeclahay. Hooyaa tahay, waa dareemaysaa adiba. Ah, culayska culays baa ay saaray inuu culayska Ilaahay ii dulqaaday soo duceyntaasaan ka codsanayaa. Culays waaliya ay saaran. Culays waa i saaran adeer gacaliyo, culays waa i saaran inuu kaleeto. Niow naga daa wicitaanka. Ilaahay haddaad taqaanid dee magacaaga miyaa halka ka sheegaa? In adeer iga sugbal. Aawo Miya Cabdi? Miya Cabdi aaway?
Soo wacay, okay. Berri insha Allah.
Nadaa. Najax taleefonkaga caadmiya codka.
Haa.
Bislaadaasaa ka salaamayaa Najax. Sidoo kaleeto taada kaleeto ani dhalinyarteedii yaryarayd oo dhan oo kuri tiktokerkaay oo dhan oo cir iyo dhul adeer macaan baa meesha gariiriyey oo social media ii wada daqnanay. Magacadoodii baa wada Samiir Yare oo reer kilirka awnuuni oo dhalinyaro xataa aan garanaynin oo qaar reer waqooyi baa niyo ii hadleeniyo. Anoo dadkaan kulli ma wada sheegi kara de anuu kulligood maanaa wada sheegi karan, kulli maanaa meesha ka wada sheegi karaa, kulli maanaa wada sheegi karaa anuma kulli. Miya Cabdiyow, saan kuu soo qabtaa? Ala Miya Cabdiyow, Miya Cabdi, saan u soo qabtaa? Ma idaysaan abtiyo Marcos alabaaye Daaroodka nool kaalay naadir macaan. Miya Cabdi aawa? Ii soo qabta Miya Cabdi. Ala Miya Cabdi meesana jijir. Miya Cabdi mee? Aaway Miya Cabdullaahi fokey alabaaye Miya Cabdiyow.
Ha walaale Hudoy.
Hadal, Daaroodka nool boowa hadal.
Khaalidna soo qabo, Khaalidna soo qabo.
Meesha dadka ma arkaya aniga, dadka ma arkayo.
Ubax soo tuurta dhe, war ubax soo tuurta.
Marka allay ani idin ma dadka ma kala arkayo, Nasteexo Indho.
Siista sharaf iyo karaama walaal shaqada kula joogna walaal qaali midkan kuu geliya.
Daaroodka nool bow mas joogtaa baayo macaan Nasteexa?
Hudo.
Waan joogaa, Hudo.
Hudo.
Baayo.
Ha baqin, ha baqin.
Hudoy.
Abaayo.